Ka sheekey magaca Sharaafa inta ku jira u fadhiya wasiirka arrimaha dibadda Ashraaf u fadhiya Maraykan. Aniga waaye biishkan kaa gubaa, anna igama fakanaysid. Adi xagga kasoo tuugso, anna intaa ii saarnaane. Saasaan kuu qodaa, waa ku qodaa, adoo dhan waa ku qodaa. Waxaa tahay oo dhanaan keenaa inaad tahay muqayilad. Awowgaana Ashraaf ma noqonaayo. Ashraaf tuugsanaysa ma qabna annaga, dhaqbakaanaya urays ma qabna annaga. Ashraaf tuugsanayso ma qabna, ashraaf tuugsanaysa annaga. Sadaqa ma qaadano, zaka ma qaadano. What are you talking about? Laba mid aa soo gelay, laba mid aa soo gelay: inaa magaca Sharaaf aan kaa dhigo iyo inaad dhillo shahaado wadata aa noqoto. Intaa imaatid aysa soo dhiibtid, dhillo shahaadadeedu wadato waa inaa noqotaa. Labadaa mid soo gal: magaca Sharaaf inaan kaa dhigo, anaa kaa dhigaayo, iyo inaad noqotid dhillo shahaado wadato oo jinni iyo jaan ilmo u dhasho. Shahaadaan kuu sameynaa dhillanimada. Wiilasha Soomaaliyeedna safkas geli, wax ka sii. Seewaade Bangaladesh ba waa siisee. Maxaa Bangaladesh muu ka fiican yahay wiil Soomaaliyeed? Suudaanba waa soo siisee, Suudaan muu ka fiican yahay wiil Soomaaliyeed? Asagana sii wiil Soomaaliyeed, sii, haa, sii. Dhilo tuugsanaysa ani intuu fadhiyaa inaa magaca Sharaaf ka dhigo. Jinni iyo jaan iyo shaydaanoo dhan aa ilmo loo soo dhalaa, markaasaa nyaq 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 la bilaabaa. Ka waran jinni iyo jaan oo dhan aa ilmo loo soo dhalaa? Yaa ku yidhi jinni iyo jaan ilmo usoo dhal? Annaga maxaa naga gala dhalowgaada? Owalka horeba caasi waalidiinnimadaadaaba qaati bilahi ka taagneyne. Waalid meel kuma ogid adduunka, adna saan la ugu silceele. Caasi waalideen jazadiisa waa silac inuu arko silac. Caasi waalideen iyo waladul caasi. Waladul caasi waxaa la dhahaa waa anoo hadda owlaadayda dhibaateeye waaye. Waalid caasiyaa jiro, waalidoo caasi ahaa jiro, waa jiraa. Waa qof ilmihiisa dhibaateeye waay, ilmihiisa aan u ogolan horumar oo dhibaataynaya caruurtiisa waay, oo xaxdaas u keena waay. Ma fahan? Owlaad caasi iyo waladul caasibo jazadiisa waa inuu adduunka ku silcaa, ma dhargo. Ilaahay waxaan oga baryay inuusan dhargin. Ilaahay waxaa oga baryay inuu rafaado oo kisiyaal kala nooc leh uu dhalale asagana. Haa, jizadiisa waxaa waaye caasi waalideen iyo waladul caasi, jizadiisa waxaa waaye inuu rafaad adduunka ku mutaysto, inuu si fiican u rafaado waa jizadiisa. Adduunka ha ku silco, ha ku rafaado. Haa, ma fahante? Marka intaasaa idiin sheegaa Soomaaliya. Naagtaas ani magaceyga ka dhigayaa, magaca Sharaaf inaan ka dhigaan rabay naagtaas, waana ka dhigaa, waana wadaayaan ku dhahay. Afkana hala furo. Qolkay Soomaali ugu tagtana ay dhahdo waa baahana, ay ka dhahdana ani iisoo waca, iisoo sheega ama iisoo sheergareeya, waa imaanaa. Ani iisoo sheergareeya, anaa imaanayo. Qol alla qolkay rabto magaca Sharaaf inay ku tuugsato, Ruqyo naagta la dhahaayo oo Tiina Faray ay soo dhigto wejigan dhammaad kale, ani ii yeera. Xalay tan ka dhacda qolka Daahir Cali Soo waa la duuba, waa dhegaysanayseen, dhegihiinaa ku maqlayseen. Adeerkeeda waa tuu dhahay gabadhan waa caaswaalideen. Caaswaalideen in la dhahay waa maqlayseen, dhagahiina Soomaali ku maqlayse. Tiina weligeed ha ka saarto video. Maxaa naga gala annaga? Maxaa naga gala videoga annaga? Qolal badanaa laga soo furaa, asharaaf oo dhanaa bislaynaysa, waa la bislaynaa, nasligaa laga dhigaa. Shaka haysaa wallaah. Weligeed yaaladaa ka saartaa ma haddayso video waa dejisana, annagoo haysanaa. Nasligaa laga dhigaa, nasliga. Haa, laan maxeesh waxay ku haysaa wiil Soomaaliyeed loo diiday.